Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idin ay ka mid yihiin. Maraykanka iyo hay-adda IATA iyo ICAO oo digniin culus u diray Soomaaliya, arrin keentay Soomaaliya inay ka noqoto qorshe ee lagu xanibayay duulimaadyada diyaaradaha Israa'iil ee isticmaala hawada Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah: maalinta beriya ee Soomaaliya waxay ka degaysaa hoggaanka Golaha Ammaanka, iyadoo wax tallaabaa amba ee ka faa'iidaysan muddadaasi ay xilka haysay. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la kulantay digniin culus kadib markii ay dib u dhigtay cusboonaysiinta rukhsadda duulista shirkadda diyaaradaha ee Arkia ee laga leeyahay Israel, taasi oo ogolaanaysay inay isticmaasho hawada Soomaaliya. Sida ay warbaahintu heshay, dowladda Soomaaliya ayaa markii hore ku fikiraysay inay si toosa uga madnuucdo diyaaradaha Israel isticmaalka hawadeeda, arrin dhalisay walaac iyo digniin ee deg deg ah oo ka yimid hay-adaha caalamiga ee duulista. Hay-adda IATA iyo ICAO oo ah kuwa caalamka u qaabilsan ee nidaamka duulista rayidka ayaa si toosa ugu digay Soomaaliya in tallaabo kasta oo lagu siyaasadaynayo duulimaadyada rayidka ay jebinayso sharciga caalamiga ah ee duulista. Sida ay xoguhu sheegayaan, hay-adahani waxay ku goodiyeen in haddii Soomaaliya ku dhaqaaqdo mamnuucidda ama carqaladaynta sharci darro ah, laga wareejin karo maamulka hawada, islamarkaana dib loogu celin karo ICAO. Cadaadiskaasi ee kuma ekan hay-adda duulista oo keliya, balse Maraykanka ayaa la sheegay inuu si toosa ula xidhay dowladda Soomaaliya, isagoo ugu digay cawaaqib culus haddii ay diido in diyaaradaha Israel, gaar ahaana Arkia, ay isticmaasho hawada Soomaaliya. Ilawareedyo xogaal ah ayaa tilmaamayay Washington caddaysay in arrintaasi noqon karto mid lagu iqaabo Soomaaliya, islamarkaana keeni karta tallaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed. Kadib digniintaasi, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka noqotay fikirkaasi ah inay si toos ah loo mamnuuco duulimaadyada Arkia. Arrintaasi ayaana imanaysa xilli muranka ee ballaadhan uu ka taagan yahay gobolka, gaar ahaan kadib aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland, taasi oo kicisay dareen siyaasadeed iyo keentayna qorshahan ay Soomaaliya ku fikirtay ee ah inay diyaaradaha Israel hawadeeda ay inay ka mamnuucdo ku fikirto. Soomaaliya ayaa si rasmiya uga jawaabtay wararka dhinaca kale ee la faafiyey ee weliba faafinayeen warbaahinta iyaga ee taageerta. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xidhiirka dadweynaha ee wasaaraddaasi ee gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, ayaa BBC da u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya aysan qaadin islamarkaana aysan qaadi doonin tallaabo si gaar ah loogu diidayo diyaaradaha ay leedahay Israel isticmaalka hawada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in wararka sheegaya in Arkia laga hor istaagay ama laga gaabiyey cusboonaysiinta ruqsadda ay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Agaasimaha ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan jirin shirkad si gaar ah u beegsatay ama ay ka mamnuucdo hawada dalka iyadoo aan loo marin nidaam sharci oo duulista rayidka. Wuxuu sidoo kale muujiyey walaac ku aadan doorka qaar ka mid a warbaahinta ay ku leeyihiin faafinta wararka, sida uu yidhi isagu khalkhalgelinaya nidaamka duulista iyo sumcadda ee qaranka, ayuu yidhi, isagoo ugu baaqay warbaahintaasi inay xogta ka raadiyaan ilaha rasmiga ee dowladda, inkastoo warbaahintani ay tahay kuwa iyaga taageera ee dowladda Soomaaliya ee taageera. Dhowaan warbaahinta dhinaca kale Israa'iil ee Israel Times ayaa baahisay war muujinaya khilaaf sii xoogeysanaya oo la xidhiiray maamulka hawada ee Soomaaliya, kadib markii shirkadda diyaaradaha Israel ee Arkia ay shaacisay inaan loo cusbooneysiin ogolaanshaha ay ku duuli jirtay hawada Soomaaliya, ogolaanshahaasi oo dhacayay dhammaadka bisha January 2026. Warbixintan oo ay qortay Israel Times ayaa sheegaysa in Arkia ay ka digtay in haddii aan loo helin fasax cusub bisha February ay khasab ku noqon karto inay bedesho marinka duulimaadkeeda Thailand, inkastoo shirkaddu ay sheegtay intani aanay saameyn doonin wakhtiga duulimaadka iyo rakaabka. Arkia ayaa sheegtay in sida caadiga ah shirkadaha diyaaradaha ay si joogtaa u gudbiyaan codsiyo ee la xidhiidha fasaxyada hawada, balse ilaa hadda aanay helin jawaab rasmiya Oo ku saabsan cusboonaysiinta ogolaanshaha ay ku mari jirtay hawada Soomaaliya ee bisha February. Shirkaddu waxay taa ku dartay in arrintani ay gacanta ku hayeen hay-adda Israel ee ay khusayso, oo ay ku jirta hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaasi ayaa imanaysa xilli ay Soomaaliya kala hortimid diidmo xoogan oo ka dhan ah aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland dabayaaqadii December 2025, sida ay sheegtay Israel Times. Murankan ayaa keenay in su-aalo badan laga keeno habka Soomaaliya ay u maraynayso ee hawadeeda, gaar ahaan marka loo eego duulimaadyada rayidka ee caalamiga ah. Si kastaba, waxaa xusid mudan in diyaaradaha Arkay ay inta badan maraan hawada Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka mid ah hawada Soomaaliya ee ay ka mid yihiin deegaanada ay maamusho Puntland. Khubro dhanka duulista ah ayaa tilmaamaya in haddii Soomaaliya is rasmiya u diido duulimaadyada shirkadda Arkaa, arrintaasi ay noqon karayso mid ka mid ah ama ka hor imanaysa shuruucda caalamiga ah ee duulista rayidka, kuwaasi oo mamnuucayay in hawada loo adeegsado cadaadis amba ujeedooyin siyaasadeed. Sida ay tilmaamayaan dadka arrimahan indheindheeya, tallaabo noocaasi waxay furi kartaa dood caalami ah oo horseedi karta in maamulka hawada Soomaaliya dib loogu wareejiyo Qaramada Midoobay ama hay-adda caalamiga ee duulista, maadaama xeerarka caalamiga ay si cad u diideen carqaladeynta duulimaadyada rayidka ah ee sababo siyaasadeed dartood. Si kastaba ahaatee, warbaahinta gudaha iyo ilaha kale ee madaxa bannaan ayaa hore u helay xog muujinaya in dowladda Soomaaliya ay si dhaba u tixgelinaysay mamnuucidda duulimaadyada rayidka ee Israel, balse ay ka laabatay kadib baqdiin ay ka qabtay digniin adag oo hay-adaha duulista caalamiga iyo cadaadis saaxiibada Israel, gaar ahaana Maraykanka. Arrintaasi ayaana muujinaysa sida ay u fashilmeen qorshihii ay dowladda Soomaaliya ku fikiraysay markii hore. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maalinta beriya ay ka degto xilka hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii ay xilkaasi haysay muddo bishii January 2026 oo ah bishan aynu hadda kasoo gudbayno. Soomaaliya ayaana xilkaa qabatay xilli ay jirto xaalad siyaasadeed oo xasaasiya, gaar ahaan kadib aqoonsiga Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi ayaa si weyn u saameysay jawiga siyaasadeed ee Geeska Afrika. Intii ay Soomaaliya haysay hogaanka Golaha Ammaanka, ma jirin wax tallaabo ah amba kulan gaar ah amba qaraar amba bayaan rasmiya oo Golaha Ammaanka oo ka soo saaray arrinta aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena lama diwaan gelin wax ajenda ah oo arrintaasi si gaar ah oo loola xiriiriyey muddadaasi. Soomaaliya ayaana xilkaasi ka degeysa iyadoo aan wax natiijo ah ee laga gaadhin amba aan guula ka gaadhin intii ay xilka haysay, islamarkaana aan wax faa'iida u muuqata ka helin muddada ay haysay hogaanka Golaha Ammaanka. Hogaanka Golaha Ammaanka waa xil wareegta bil kasta, waxaana dalka hayaa uu mas-uul ka yahay ee guddoomiyaha shirarka iyo hagidda ajandayaasha, balse awood gaar ah oo wax ku bedeli karta go'aamada waaweyn ee golaha ama saameyn leh lama siiyo. Waxaa la filayaa Boqortooyada Midowday ee UK inay kala wareegto hogaanka Golaha Ammaanka bisha February 2026, halka Soomaaliyana ay sii ahaan doonto xubin aan joogto ahayn oo Golaha Ammaanka ka tirsan ilaa 31-ka December 2027. Sidaasi ayay Soomaaliya kusoo gabagabeyneysaa muddadii ay haysay hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo aan wax tallaabaa ka qaadin arrimaha xasaasiga ahaa ee wakhtigaasi jiray oo la filayay inay Soomaaliya uga faa'iideysan karto. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan idiin haynay oo ku baahsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.